أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda channelka Dhaqaaq Adbaxashide. Aad iyo aad waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Muuqaalkan hore hore ayaan rabaa insha Allah inaan u galo. Waxa waaye reaction markii la bixinayo oo waxa aad baraha bulshada aad la soo wadaagaysid, waxa waaye inay run ahaadaan, in aad xaqa ka xishoonaynin, runtan dhinaca uga leexanaynin. Aaday muhiim u tahay. Kalimatullaahi hiya alculya. Mar walba kalimada Ilaahay ayaa sareynayso. Waxaa Ilaahay ku raali gareynayana wallahi cid bini aadan inaan uga xishoonaynin ugana cabsanaynin. Barnaamijkii xalay aan kasoo hadlay ee Qaaliladan iyo Caasho, gabadhii macnaha ex shaqaalaheedii ahayd, muuqaal markaas sida aniga aragtidayda ahayd iyo habka aniga aan u fikiraayo iyo intay aqoontayda gaarsiisinta yaa uga soo hadlay. Walaalaha badankood, maasha Allah, isku fikiraan ahayn, isku aragtiyaan ahayn, laakiin qaar igu khilaafsan oo waxaa jira aniga isoo canaaninayo, dhahay: "Maxaa ka wadaa Naciimo? Macnaha gabadha shaqaalaha ah ee naagtan sida xun ay ula dhaqantay, maqaaliya uga hiilinaysaa?" Hiilo layguma yaqaano, qofna uma hiiliyo. Halkan marka aan fadhiyo, wixii aniga aan arko labada qofoodba waa dhageystay. Macnaha xalay anoo aan fadhinina cod idiin soo duubi soo maahan. Sababta maanta usoo fadhiistay waxay tahay marka ee muuqaalkii haddana mar labaad inaan idinka jaahil bixiyo aan rabo. Horta qof aan qancinayo dhahaayo "Walaalee ansaanaan ka wadi, walaalee ansaanaan ka wadi," may. Waxa aan kasoo hadlayo qof weyna ah, anoo kasoo baaraan degin, ka fikirin, si fiican u fiirsanin, si fiican u fahmin, wax aan soo qaatoon ka hadla ma jirto. Mana ku degdegaba. Waxa muxuu ahay kow muuqaalka gabadh ay soo duubtay ee Ridwan meeshiisi ay kusoo duubtay, min bidaaya ila nihaaya waan daawaday. Kii Qaali ay macnaha ay soo duubto liveka iyada ay kusoo duubtay, aniga TikTok ma joogi, laakiin YouTube oo yimid soo maahan, isagana waan soo daawaday. Wixii markaas labadooda markii aan miisaamiye ee aan daawaday iiga soo dhexbaxay yaan muuqaalkan aan kasoo duubay. Gabadhan Caashana ma aqaani, Qaaliladanna ma aqaani, labadoodana waa iskugu kay mid. Waa gabdho Soomaaliyeed oo macnaha yani ii siman. Mid aan si gaar ahaaneed u aqaano u xigsanayo ma jirto. Bilaa iska dhaaf inaan gabdhahan anoon aqoonin aan ka hadlaya, iska dhaaf. Haddii qofka si kasta uu ii xigo oo si kasta aan u aqaano, wixii runta ah iyo xaqa ah wallahi inaan cidna ugala xishoonaynin. Macnaha qof aan i garanaynin yaa laga yaabaa inuu qofkan uu yahay. Dadka macnaha iisoo qoraayay "Gabadha maxaa Qaali uga hiilinaysa?" Qof kale wuxuu iisoo qoro yiri macnaha "Naciimo meel maxaa si kaa macnaha gabadhan meelo badan kama soo shaqeynin, gabadhan bisay u shaqeysa." Gabadha afkeeda aninaa farta geliy kama soo bixinin. Hadalkii iyada ay ku hadashay Ridwaan meeshiisa ay ku duubtay inay dhowr guri ay kasoo shaqeysaa ku qorneed. Qofkan marka ani keliya iga arkay ma garanayo. Macnaha maxaa gabadha Qaali basay u shaqaysay, dadka kale si famil ahaan ula joogtee maxay isku barbardhigaysaa camal isoo qoray. Gabadha afkeeda ayadaa ka cadaysa inay guryihii ay soo joogtay kii hore lagu soo hagaajiyo imaati maahane, inta kale inay shaqaalo ka ahayd. Guryaha oo gabdha waaweyn u qabayaa layidhaha ay dhehayso, guriga musquul dhaqaa layidhaha ay dhehayso, waxaasoo idin inay shaqaalo kasoo ahayd, Qaalina ay shaqaalo u ahayd. Midda ani aan dhehayay marka dadka kaleba waad yacni qarisay magacoodee, maxaa gabadhan kaliya macnaha u taargargaraysanaysaa oo magaceeda u sheegaysaa? Haddii magacba aad soo qaaday, kuwaas kalena maxaa u sheegi weysid? Waana sax. Qof kastoo aqli lahoo, aqoon lahoo, maskax lahoo, Ilaahay ka cabsanayan wuxuu wax ku xukmi lahaa waa saas. Waan hadlaa aan hadlo ama waxbaan xukmiyo aan xukmiyo keliya le looma soo fadhiisto bara bulshada oo macnaha iyadoo haddana dhinac laga raran yahay lama hadlo. Ani labadooda uma dhinac rarni, sidii xaqa aheedoo dhabta aheedoo hadalkan uu ku habboonaa ayaan muxuu ahay aan kasoo gudbiyey. Dad badanna way igu waafaqeen oo isku fikir aan nahoon, isku garaad nahoon, isku aqli nahoon, markaas aan isku aragtinahay. Sida aad u fikiraysid anina u fikiri ma ah, sa ani aragtidayda ay tahay in aragtidaada ma ah. Waa kala aragti duwanna, waa kala fikir duwanna. Mararka qaarkeed meel waa iskaga soo dhawaan karnaa, meel iskaga imaan karnaa, ya isku mid waa noqon karnaa. Laakiin haddii adi aa u fikiraysid in gabadha ay saxsaneed oo maxay Qaali gabadhaan usoo dhawaysan weysoy, walaasheed ka yar ay uga dhigan weysay, oo muxuu ahay gabarh Soomaaliyeedoo dayacanay aheed ay usoo dhawaysan weysay, haddii adi aa qabtid, ani ma qabo. Waxaanan u qabin, Caasho guriga hooyadeed waxay uga imaatay inay shaqaysato, shaqay u imaatay Nairobi.
Badanaan gabdhaha markii xero qooti iyo meelahaas iyo ay joogaan ama baadiyaha ay joogaan, beledka wax kale ayagoo ka aaminsan ama caasimadaha rabo, guryahoodii ayagoo ku nabad qabo way kasoo kala cararaan oo waxay u maleeyaan beledka inay waxaas wax ka fiican camal ay jiraan. Okay, qofka markuu shaqo u yimaado waa inay ka muuqataa shaqadoon inuu yahay. Qofka u shaqaynaysid waxa idinka dhexeeya keliya waxay tahay in xoogaada iyo ididkaada mishaarkii aad ku shaqaysay sinti asoo dhimneen haddii bisha la gaarin inuu farta kaa saaraa. Qaali midda laga rabi taasay ahayd, iyo mid wixii ay ku qaldaneed waan u sheegay oo ahaa in macnaha haddii gabadha aad iyadoo ka dhaaranaysan, waan arkay kolley arrintaas, haddiiba ay dhacday aad samaysay in gabadhan waad soo shiiraysaa iyo dharkaada uu soo ura aad tiray, inaad macnaha ninkaada hortiisa ku tiraahid ma ahayn, ama aad toos u tiraahid xataa, ama dad kaleento kula jooga aad ka hor tiraahid xataa ood ku bahdishid ma ahayn. Waa inaad si gaar ahaaneed wax ugu sheegtideed oo ay ahayn weliba waad soo ureysaa, maxaa usoo urey, maxaa nadaafad u lahayn, ayadoo ay ahayn si kaloo ka wanaagsan oo positive ahoo qurux badan. Walaalay, macnaha shaambooyinku waa kanaa, oomada waa tanaa, saabuunta waa tanaa, wax walba, shower, wax walba way yaaliin, macnaha qabayso. Waxaas normal caadi laba gabdhood oo wax isu sheegayo ama gabar gabar walaasheedoo ka yar ee wax u sheegayso inaa ugu sheegtiday ahayd oo normal. Muuqaalkayga xalina saasaan ku dhahay, haddana waa ku taaganahay. Gabadha qasab may ku lahayd inay Qaali ay yacni si walaaltinimo ay ula dhaqanto ay wax walba walaasheed ka yar camal lagu samayso? Maya, Qaali wax qalad ahay ku leedahay anigu ma arka meeshaas. Haddii ay macnaha ay shaqaale ahaan ula dhaqantay, shaqa isu keentay. Walaalayaal, horta waxaa fiican macnaha inaan runta sheegno, kala saarno waxyaabaha aan ku hadlayno. Caasho gurigan ma ehelnimay ku imaatay? Ma qaraabanimay ku imaatay? Ma asxaabnimay ku imaatay? Waa maya. Caasho mishaari gurigan ku imaatay. Haddii mishaarkii ay ka sheeganayso, dhehayso intaan u shaqeeyey iyo mishaarkeygii igu cariirisay, muxuu ahaa, isiin weysay, wax kaleenta waa. Laakiin arrimo oo markaas private sida camerada oo kale, qofaa bal wuxuu iisoo qoray iyadoo gabar islaam ah inay camera xirato maxaa ku kalifaya oo dadka ay duuduubto. Camerada waa muxuu ahaay wax muhiim ah inay xirato, xataa iska dhaaf meel kaste, jid kasta inay ku xirato ayadaa xur oo qofka horta xorriyadiisii iyo privatenimadiisii oon fargashanayna ma joojin karnaa? Qaali ayadaa xur u ah inay muxuu ahaay camerada jid kasta iyo meel kasta gurigeeda il ay qabanaysa iyo meeshay gacan qabanaysa iyo meeshay lug qabanayso ay ku xirato. Ayadaa dooratay, waana muhiim inay xirto, macnaha amnigeedii ammaankeeda iyo ku ilaashanaysaa. Naagta ma seersan, qaar kale waxay soo qoran naagta ma seersan oo macnaha kaamirooyinka guriga ninka ku ilaashanaysa. Nin kaamira laguma ilaashto. Nin hadduu doono kaamiradaasoo heeso iyo wuxuu rabo gurigan uu ka fulina, hadduu rabo banaanka wax walba kasoo fulina, gurigiina shiiq iyo shariifoo iska dhigaa. Nin kaamirana laguma ilaalin karo, maseerna laguma ilaalin karo. Waa horta inaan wax isla fahnaa roon. Waa la iska wada hadlay baw lala yaabo. Waa macnaha waxa qaarkood waxay usoo qorayeen ama ay macnaha barihii bulshada ay lasoo wadaagayeen, madhaleysa aheyd shalay annagaa muxuu ahaay ee kuu ducoynay, sidaan kugu ducoynaa ilmaha aa ku heshay, ilmihii yaraa annaga madaxeena lagu helay, miyaa heesmadooda haddana Soomaali kaleento gabar aa ku dhibaateynaysaa? Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Macnaha wax aad xadgudub u ah waa ilaa hada daraja, macnaha qofka inuu isgaarsiiyo ilmaha ani madaxeyga ama ducadeydii aad ku heshay shal. Markaa u ducoynaysa ma Ilaahay dartiisa ugu ducoysay mise waxaa ka waday beri ka maalin dambo ducadaas markii aan usoo baahdo waa inaad ogaataa qofkii kuu duceeyay inaan ka mid ah oo shamsiyaa lagu qaadaa, muxuu ahaay, falowkaa lagala noqonaa, sidaa la yeelaa? Maya, maya, maya. Qof ooynaya hadduu imaado, qofka kaloo ka dambeeyana macnaha in la ogaado dadka qofkii soo horeeya Soomaalida hab ay dhahaan ay hore u wada raacaan ilaa in la gaarsiiyo. Goormaa gaarta inaa muxuu ahaay shaqaale qabsatid? Goormaa gaarta inaa guryaha kaamira ku xiratid? Maxaa dhacay? Qof islaam ama tiid miyaa markaa kaamirada qolka jiifka ku xiranaysid? Maxay tahay qolka jiifka kaamiro lagu xiranayo? Arrintan waa privatekeeda. Ma ogolaan karnaa qof walba inuu privatekiisa sidii uu doonayo uu u maamulan karo? Yaa ogaa inay kaamira ugu xiran tahay in kaleento? Gabadhaanaa soo bixisay ma arrimaheedii sirta u ahaa oo khaaska u ahaa banaanka keentay. Okay, inaan ku wada raacina miya oo niraa maxaa kaamira u xiranay, maxaa u yeelay? Haddii kalena maxaaba shaqaale ku gaarsiiyey? Duruufta ogaanta aa ku jiri jirta waa ogeed, naag isla wareegta ahaan jirtay, naag kana ahaan jirta. Wallaahi qaarkood oo afka furtay oo wax waxay rabaan iska sheegayo Xisaab Ilaahay agtiisa jirta oo Ilaahay ka cabsada. Laba qofood markay idiin imaato, yacni wain kaana daa qurba, yacni hadduu qofkaas qof dad kugu sokay uu yahay xataa, icdilu, u cadaalad fala. Oo waxa aad maqashay oo dhagahaada ka maqashay, waxa indhahaada ku aragtay, waxa qofka codkiisa kasoo yeerayo miisaami oo xukmi. Laakiin hadda ka horaan kuu ducooyo, waxaan kugu ducooyey inuu Ilaahay ilmo ku siiyo, yacni ma dhaleysaa ahayd ilmihii ayaga ahaa miyaad hadda dadka heesmadooda aad ku dhibaataynaysaa ood gabadha dhehaysaa bambariska gabadha ka bedel? Gabadha bambaris inay bedesho oo lacag lagu siiyo gurigay u imaatay. Maxay gabadha guriga u imaatay? Inta ka baxsan macnaha waad soo shiiraysaa markii laga bixiyo. Waxa kaloo gabadhan guriga u imaatay, walaalayaal oo aqliga ha shaqeeyo. Waa iisoo qori kartaa aragtidaada oo fikirkaada waa, laakiin aniga kuguma raacsani oo macnaha waxay maanta ay Qaali ay ku qaldan tahay horaan u sheeg, waana kusoo celinaa. Waxay tahay keliya in macnaha sidaas sharaf darrada ah, sidaas ixtiraamka aan lahayn, sidaas wanaagga aan lahayn, oo macnaha protocoolka aan ku jirin inay ula hadasho, ay gabadhan ay noocaas ula hadasho, taasay ku qaldaneen. Laakiin inay kaamira xirato gurigeeda ayadaa xur u ah, meeshay rabtay ku xiran kartaa, amnigeedaa ku jiro, adduunka dadka maanta socday la jaan qaaday, cid walbay u xiran tahay, cid walba amnigooda iyo noloshooda ku ilaashanayo. Marka waa naag isla weyn, goormee muxuu ahaa kaamirada ay waxa noqotay saas noqotay kan yeeshay? Arrimaha shu-uunta ayada qaaska oo ah iyo danaheeda iyo sababaha ay u xiratay ma faragashanayno. Gabadha Caasha wixii ay noo soo jeedisay keliya yaan anaga aan yacni ka jawaabaynaa, oo ah waxay i tiri dharkaaga way soo uraayiin, waxay i tiri muxuu ahaay naagtaasaad muxuu ahaay la seexanaysaa, waxay i tiri camera guriga ku xirane iska jir. Waxyaaba marka camera iska jir qalad ma ah. Hadday u sheegi laheen oo camerada ay duubi lahayd qoftan, maxay noqon lahayd? Haddana maxaa la dhihi lahaa? Camera intay guriga ku xiratay iyo ka duubatay ee haddana keed garaysatay ee rabtaa inay muxuu ahaay gabdhaha saas yeesho. Maya, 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 wixii qaldan iyo wixii saxan waa u kala jeednaa. Qof kale wuxuu isoo qoray macnaha gabadha shaqe ma imaanin, maxaa u dhehaysaa, macnaha shaqo kama muuqanin. Run waa, haddana waa kusoo celinaa, macnaha 100% Caasha qof shaqo u yimid ama shaqo inuu shaqeysto rabo. Warkeeda waxaa aniga aan ka dhadhamiy, macaashaan aqaana, meelay ku nooshaan ogaay, ma meelay kusoo kortaan ogaay, maya. Laakiin intii interviewga ama ay iyada ay waraysiga bixinaysay oo ay rabtay inay nafisto, wararkii ay sheegto idil, waxa ay ka cabanayso idil iyo guryihii ay kasoo tagtay, kulligood waxay kusoo aruurayiin shaqo inay ka cabanaysay. Masquul dhaqaale dhahay, gabadha gabdho u qaba, ilmo u qabayaa la dhahay waaweyn kan waxaa la yiri muxuu ahay shaqo. Mar haddaa gurigaan usoo shaqo tagtid, heshiiskooga hor inaad geshid, waxaana waa qaban karaa, waxaana ma qaban karo. Waa geli weyse duruuf iyo danaa ku wadamo ahaa. Waxay gurigaas ka qaba lagu yidhaaho dhan waa inaad muxuu ahay aad ka qabataa. Ilmaheedoo kale igama dhiganin, walaalnimo iyo ma ixtiraamin. Guriga walaalnimo kuma joogno Caasho, runta waa inaan isu sheegnaa. Guriga Caasho walaaltinimo kuma joogin, gabdhaheeda ulama mid aheen. Guri adi lagaa dhalin marna ma noqonaysid gabar laga dhalay. Gabadha laga dhalay haddii dhee fitamiinka ugu yaray ama vitamin C gabadheeda ay siisanayso hooyadaas, haddii adigu siin weyso inaa u oysid ma aha oo tidhaahid maxaa la ii siin waaya anigana vitamin C, sababtoo gabadheeda way siisa. Okay, adi mishaarkaada ku jiraa vitamin C gaada, gabadhaana hooyadeeda muxuu ahaa mishaarkeeda uu ku jiraa. Waa sidaas. Haddii macnaha arrimahan gabdhaha iyagoon ku qanacsaneen ay shaqadii ay juq dhahayiin, dhibaatooyinkan iyo kuwa ka waaweyn ay la kulmayiin, in macnaha runta loo sheego. Ani hadda ka hor wadankan waxaan u malaynaa 2009-kii may ahayd, 2008-dii meelahaas, xanaanaan ka shaqayn jiray, xanaanada carruurta. Xanaanada markii heshiiskii la kala qoranayay ee aan tagay ee shaqada aan ka bilaabay, waxaa la dhahay cunto kuma lihid, qaxwo kuma lihid, waxaada dhan waa inaad soo qaadataa. Haddii ma aragtay xabad rooti macnaha cunug uu reebo xataa waa qashinka inaa ku ridaa. Muxuu qofkaas saas iigu sheegay? Muxuu saas ii dhahay? Ma saasaa dhahaysaa? Maya, maya. Qofka booska ahoo meesha aa u shaqo tagaysid, maamulaha ka ah amaba aa u shaqaynaysid, waa heshiiska aa kala gelaysiin, qandaraasaa ku galaysa. Ad waxaa ku wixii uu soo jeediyo haddii ay ku anficaynin waa ka tagaysaa. Haddii marka shaqadaas ay anficaynin, waa inaan anigana ciimaan ka jawaaba idhaaha maya, maya, aan qado gurigu kama soo qaadan karin, inta inaan kulahaadaan rabaa. Inta ma kulahaanay? Haa, 6 yuura ku qadaynaysaa bishii, waa lagugu qoraa intii aad ku qadaysid, sababtoo isbuucii 5 maalmood waaye, 20 maalmooda meeshaan cuntada aad ka cunaysaa, lixaa lagugu dhufanaa. Waa in aan ogolahay in mishaarkayga laga goynayo. Markaas meesha waxba kuma lihi oo kaleento, shaqaa naga dhexaysa qofkan inaan ishaqa dhaafsanayno. Qaali iyo gabadhaan shaqaa ka dhexaysa. Marka Haddii markaas qaalida ay garato waaye inay dhar siiso free u tahay, inay u diido free u tahay. Macnaha go-aankeeda waa deerta way siin kartaa, deerta u diidi kartaa. Walaaltinimadii laga yaqaanay sidii addoomeydoo kale ula dhaqantay. Wax addoomey la yidhaaha ma jirto, shaqaale waa shaqaale. Macnaha sidii madowgo kale ula dhaqantay. Soomaalida yaaw caddaan miya? Maxay yihiin? Waxa waaye dadka loo shaqeynaayana ma soo baranin ixtiraamkii iyo shaqaalihii u shaqeyn lahaa wixii ka dhexeeyey. Okay, kuwa shaqeynaayana shaqa diyaaru maaha. Macnaha qof walba wuxuu rabaa inuu lacag ku sameeyo si easy easy. Lacag waa la waayay, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxa waaye lacagta hadda ka hor Soomaaliya markaan joogno waxaa maqli jiray lacagtii gaalo hee beenbeen iyo waa bukaa laguwaa. Haddaa aad isjirisid iyo haddaa xanuunsatid, orod maxaa lagu dhahaa? Qofaa qof shaqeeyo caafimaad qabaa kusoo bedelayo. Okay, qofkii xanuunsada qofkan wuxuu xaq u leeyahay xataa inuu yidhaha: "Ay, ma xanuunsataa? Ay, intaan lacag ku raac, gurigiina aad, qof kalan aniga qabsana." Ha hadhow qofkaas anoo xanuunsan i bixiye, anoo kalena hu yeelay ma jirto. Waxii waa inay la kala kasaa, waxaan ma shaqaa mise waa walaaltinimo marka hore laiskula yimid. Badanaa waxaa dhacdaa qofkii inuu shaqaalahaan ku imaanayo, naagti guriga laheed inuu iskala saaxiibaayo, dharka la gashanaayo, muxuu ahaay, laisla qosqoslaayo, laisla sheekaysanaayo. Haddii qofkan uu diiday waxaasoo idil, qof walba wuxuu yahay nin macnaha lagu kala darajeey aada qiimo u leedahay. Macnaha walaalihii iisoo qoray yaan ugu talagalay muuqaalkan in aan la wadaago. Macnaha gabadha maxaa dhiban, Nicimo aad sidaas u leedahay oo kaleento. Gabadha dhibka anigu ma keenin, dhibka idaa nala wadaagtay. Maxaa la rabaa? Dhibkane Ilaahaygii abuurtay inay gacnaha u taagato. Ummadda Soomaaliyeedna dad dadka caawiyo waaye oo qof walbo aad u saacido si sharaf lahoo, qof kaleenta adoon damage garaynaynin sharaftiisa iyo xadgudubna aan ku samaynaynin, haddaa usoo bandhigtid waa lagu caawina. Laakiin haddiiba arrinta ay tahaan eri dadkii loo soo shaqeeyo o dhan gabadha inay dhibaateeyeen, kulligooda magacyadooda ay sheegi lahayd. Waana sax, dadaan usoo shaqeeyay, maamadaas saasay i tiri, maamadan saana i tiri, laakiin gabadhan gabadh caan ahay ahayd, inay caan tahay uma malaynaynin. Sidaas daraaddeed sidaanay ugu samaysay, saanay ugu samaysay, saanay ugu samaysay. Kaamirada guriga macnaha ugu xiran kan kaamirada xaqay u leedahay, eedaha afaaraheeda iyo danaheeda u qaas ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in qof walba uu ka jaahil bixi doono. Gabar kastoo rabta inay shaqaysato waa in ay ka go-an tahay shaqada. Qofka aad u shaqaynaysid markuu shaqadaada arko, adaa ka keensan kartid in heshiis wanaag iyo qurux iyo macaamiil wanaagsan ay idin dhex marto. Laakiin haddii aad rabto gabadha gabdhaheeda goortay soo kacaya inaad lasoo kacdid, maya, maya. Gabdhaheeda ayadaa hooyadan ku talagashay inay mishaar ka bixiso ay u jiijiifaan. Adi gabdhahaas marka adaa u imaatay inaad u shaqaynaysid, markay kasoo kacaan kasoo kacaan ma dhihi kartid. Haddii lagu soo kiciyo, lagu yidhaha "Kac, shaqaa kuu taalo," gabdhahaas bugay sii jiifaan, ani maxay ii kicinaysaa? Gabdho badan arrimahaas way sameeyaan. Sidoo kale kaniinigii heblaayo la siiyey gabadheeda ay siis, ani maxay ii siin weysay? Adi kaniinigaada wuxuu ku jiraa mishaarkaada. Ha haddii qofkaan si gaar ahaaneed asaga oo si nugul iyo naxariis iyo waalidnimo uu kuu fiirinaynin, uu kuu daryeelaynin, qasab kuma lihid. Sidoo kale muxuu ahaay, waxaa aad u badan oo aan insha Allah muuqaalo kale kasoo sameyn doona haddii laa yidhaha, dad waxaa jira guryaha oo eheladii qaraabada kusoo koro oo markay weynaadaan xataa ku jisaara dadkii oo yidhaaho: "Guriga eedadayaan ku noolaa, guriga adeerkayaan ku noolaa, waa laigu shaqaysan jir, waa laigu waxayn jir." Maxaa ka qaban leed guriga? Ma jiifi leed? Qofka guriga iskale wuu shaqa tagooya. Adig gurigii waa inaad kasii shaqaysaa, inaa banaanka qofka uu kasoo shaqeeyo eedadaa, markaase markay guriga imaata ay kuu shaqayso iyo haddana cunto kuu kariso yaa lagu siina. Adi xaafadaha soo warwareegay, waa soo sheekeynaysaa. Hadhow markaa weynaata waxaa dhehaysaa, muxuu ahaa, eedadeeya markii aan la noolaa gurigaan uga shaqayn jiri. Gabadha hataa guriga waa ka shaqaynaysaa, guriga hooyadaa waa ka shaqayn leed. Ha hooyadaa gurigeeda markaa joogtay, waay ay kuu keentay guriga eedadaa? Waay ay kuu keentay guriga habarirtaa? Waay ay guriga eeyadaa kugu jirta, eedoo ku haysan karto oo la rabay inay ku dhaqaalaysato, dhabta kugu haysato? Waxay kuu soo dirtay inaysan mas-uul kaa noqon karin, ina waxa u baahanta oo dhan ay kasoo bixi karin gurigii. Marka wixii aa u baahneed oo dhan aa ka helaysay ee aa kusoo kortay, in aa waalkaa ku cuntaysay, aa ku xeertid. Soomaalida laga helaa. Dadka kale aad u xusaan qofkii macnaha noloshooda kasoo qayb qaatee ama soo koriyey ama muxuu ahay u gargaaray ama wax la qabtay ama heer soo gaarsiiyey. Ummadda adduunka dadka kaleenta way xusaan, laakiin Soomaali adoo isku duuban waalkaas cuntada lagu siin jiro, lagu soo korinaayo, markay weynaadaan xaar me waxaan xaar la dhihino ya subxaan Allah, saxara dheg ahay hib ku siiyaan meeshaas oo urkooda loo adkeysan karin. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha loo shaqeynaayana, walaalayaal, inta Ilaahay ka cabsatiin, qaarkood ayadoo dibadaha laga biilo oo mishaar la siiyo laba laba boqol, "Walaalay, 100 ma iisoo diri kartaa? Walaal, labada ma iisoo diri kartaa?" ayagoo dhahaaya yay shaqaale qabsanayeen. Yaa dhow shaqaalihii waxay kula xisaabtamayeen, muxuu ahaay, weli la iima soo dirin lacagti.
Oo adaaba isbixin karin oo shaqaysan karin, waay shaqaale aa u qabsanaysaa? Ilaahay ka cabsada. Kuwaasoo kaleenta mishaarkay dadka ku dhibaateeyaan. Qaar waxaa jira xataa ilmahooda aan xafaayad iyo bambers aan u gedi karin oo hadhow shaqaalihii kula dagaalamaayo, xataa maramara maxaa ugu geli weys inuu meeshaan muxuu ugu xaar, meeshaan muxuu uga yeelay. Marka bartakoolka aan barano, kan loo shaqeynayana waa inuu bartaa shaqaalaha xurmadiisa iyo xaqiisa. Kan shaqaysanaya waa inuu soo shaqo tagaa. Haddaad soo shaqo tagtid, gabadha guriga aa usoo shaqo tagtid inaad isla facdhigtid qaladayba kugu tahay. Bini aadanimo waa ka siman tihiin, muslimnimo waa ka siman tihiin, soomaalinimo waa ka siman tihiin, laakiin adiga waxaa tahay shaqaalahoodii usoo shaqo tagay. Waa intaas in muxuuna la bayaaniya oo la caddeeya haddii ilaa yidhaaho. Waa in salaama walaalaha channelka, muxuu ahaay, Dhaqaaq Aad Dhexashiida. Wax kasta waxa waaye in la caddeeyo oo aad loo fiiqo, aaday muhiim u tahay. Waxaa jira qaarkood waa qadayin, waa gurigii baaba-aya, waa laga qada, wax la cun lama haayo, shaqaalay qabsanayeen, shaqaalihii baaba-aas qajajacdaas uu kula nool yahay, hadhowna muxuu ahay mishaarkii ma haysto. Yaa kasii xun marka gabadha hooyadeed, yacni hooyada gabadheeda usoo dirayso naag ay garanayso eedaba in la biilaayo, naag ay garanayso inaysan nus haysanin, naag ay garanayso inay qadayso. Ha mararka qaarkeed gabadha guriga ka shaqaynayso yaa ciddooda cusbo looga tirsadaa, la yidhaha: "Bax, ciddiina cusbo iiga keen." Maanta gabadha sii soconi, "Cusbo ii keen, lindhanaan iiga keen ciddiini." Qof lindhanaantii cusbada dawarsanaayo iyo gabadheedii dhahaysaa: "Orod u shaqata." Waalidiintaasaa aada uga sii xun. Marka waxaan idin leeyahay in waalidiinta laftirkooda aaday canaan u mudan yihiin oo muxuu ahaa gabdhihiina dhinac usuubiya, muxuu ahaa, yaanyo udhiga banaanka, shaqo bara, inay gelinna soo shaqaysato, gelinna adig ku anfacdo, gelinna ay wax barato, yay ku guuleysan kartaa. Intii aad dhahaysin orod soo la deela deeley, orod reer hebel la joog, orod abti hebelow u tag, orod muxuu ahaay habar hebel u kaalmee ilmaha la waxay. Gabadhaada guriga hadday kaalmo ku imaato, gurigaas shaqaalay ka tahay ama mishaara la sii masiyaan la siini. Haddii ay heshiis shaqo ay sii gasho sidii Caasho iyo Qaali oo kale arrinta dhex martayna, waa ii shaqaynaysaa, shaqaalaha tahay, shaqaalo kalaa joogo, kanaa joogo, for example, wixii oo dhan waa loo cadeeyey. Inta waxaa buuxa, inta kamerata, inta kanaya, inta kanaya. Caasho marka ayadaa ku gashay arrintaas, markay ka baxdeen ayadaa uga baxday. Okay, wax Soomaalidan kaleenta ay afaara qabiil iyo waa la midibta koor, yaa laga midibta koora? Soomaali waa isku Soomaali madowga Afrikaantii loo yimid oo muxuu ahaa Kenyaatiga ahaa yaa Soomaalida u shaqeynooya, wadankiisa ugu imaata wuu kuu shaqeynooya. Ha ka waran, xooggiisa uu rabaa inuu lacag kaaga dhaliyo, uu kaa keeno. Marka mashaqaystayaal waa Soomaalida. Waxa waaye islaamkii iyo diintii wixii kusoo dhuudhuumanayay maanta dhan. Qof islaam ah inuu kaamira guriga ku xirto oo maxaa iska galay islaamnimada iyo qofkan shaksiyadiisa inuu kaamira xirto oo muxuu ahaa gurigiisa ku ilaashto? Walaalayaal, channelka Dhaqaaqa Dacashida, asxaabteyda aada idin jeclahay, annagoo ay jeceshiin, Ilaahay hana wada jeclaado. Wax badan oo sixid u baahana Soomaalida dhexdeeda aada u buuxo. Waxaan weligood way jiri jireen. Kaamiradaa banaanka keentay mar loo saaray Ridwaana muxuu u wareysanaa? Sababta u wareystay maxay tahay? Markii uu wareystay kadib muxuu banaanka usoo dhigaa? Ninkaas public inuu wax wareysto oo lagu nafiso, channelkiisu u samaystay. Gabadha eedaa tagtay, eedaa nafistay, lacagaa la siiyey. Qofkii jiqdhaa waxaa dhaha lacagaa la siiyey. Qof kastoo yidhaha hebelo hadduu hadlo lacagaa la siiyey, waa dadka ayaga laaluushka qaato, wasaqnimada iyo balaayada ku shaqaysto. Waa idin salaamay. Caasho aniga sidii iga taagantahay, ma u bislaan shaqo. Waxa ay ka sheeganayso dhan waxay ahayd howlihii loo diray iyo shaqooyinka. Inta ka baxsan macnaha waad soo ureysaa ee dharkaada iska bedel ayay i tiri naagtan. Intaas maahane inta kale shaqay ka cabanaysay. Qof soo shaqo tagoo shaqaale en shaqada inuu ka cawdo aaday qalad u tahay. Waa inaad shaqaysataa, waa inaad yacni dadaashaa. Sidee uga bixi karaa? Next maxaa igu xigo? Next maxaa igu xigo? Caasho hilow hooya ahaayo, intii garanaysa hooyadeed yacni si dhaqsi ah ku yidhaahiin ugu tag. Marba haddaa aragtid qof macnaha dhalinyarada ayada lafac ahayd iyo guriga usoo shaqo tagtay, gabadheeda saana u yeele, gabadheeda kana u waxeene, gabadheeda kana u yeele, maya maya, waxaasoo dhan hooyada ayaa ku leedahay. Waa in salaama walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Baxashida. Intaas iyo nabadgelyo. Waxa ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.